Kulan wacan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn warbixin aanu baahino. Waxyaabaha aad barnaamijkan ku daawan doontaan inanaan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaasha sida tooska inoogu xiran waxaa ka mid noqon doona: Xeerlaalinta Soomaaliya waxay bilaabaysaa baaritaanka kiisas dad loo haysto maalgelinta ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan soo gudbin doonaa goorma ayuu bilaaban doonaa baaritaanadaasi. Saciid Deni waxa uu mushaarka shaqaalaha rayidka u leexsaday dana siyaasadeed. Lunsi, musuq maasuq iyo xatooyo lagu eedeynayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurtaas aanu ku falanqeyn doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaasha sida tooska inoogu xidhanow. Iyo Mareykanka oo baahiyey dhulka ururkaasi Al-Shabaab laga qabsaday. Baaxad intee leeg dhul gaaraya ayaa ururkaasi Al-Shabaab laga qabsaday, khasaaruhuna waa intee? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurtaas aanu ku falanqeyn doona ee soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha si aad markaas u heshaan warar falanqeyn warbixin aanu baahino. Halmaam inaad leegareyso aad la wadaagta saaxiibadaada daawade. Xeerlaalintu waxay bilaabaysaa baaritaanka kiisaska dad loo haysto maalgelinta Al-Shabaab. Xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka ayaa shaaciyey inay bilaabayso dacwad ku oogista dad ku eedeysay lacag dhaqid iyo maalgelinta Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay xeerlaaliyaha guud ayaa lagu sheegay in la soo gudbiyey kiisas la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, islamarkaana uu qaadayo tallaabada uga aadan baarista iyo dacwad oogista shakhsiyaadka la tuhunsan yahay. Sharciyadda ku saabsan maalgelinta argagixisada ayaa dhowaan la ansixiyey, iyadoo horey uu jiray sharciga lacag dhaqista, waxaana kiisaskii ugu horeeyey ee dadka ku eedeysan maalgelinta Al-Shabaab iyo Daacish la filayaa in la geeyo maxkamadaha. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxaa markaasi lagu yiri sidan: Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxaa soo gaaray kiisas la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Kiisaskaasi oo xafiiska usoo gudbisay xarunta warbixinada maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya FRC ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Xafiiska xeerlaalinta waa xeerlaaliyaha guud ee qaranka, isaga oo gudanaya waajibaadka shaqo ee ka saaran baarista iyo oogidda dembiyada, waxa uu tallaabada ku habboon ka qaadayaa kiisaska soo gaaray iyo shakhsiyaadka loo tuunsan yahay. Ugu dambeyntii, xafiisku waxa uu bulshada ugu digayaa, ayaa la yidhi, dhammaantoodba falalka lidka ku ah sharciga, waxa uuna ugu baaqayaa in la dhowro xeerarka iyo shuruucda dalka, sida markaasi lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska xeerlaalinta. Waa hagaag. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxaa lagu eedeynayaa lunsiga hanti, mushaar la'aan shaqaalaha markaasi uu leexsaday mushaaraadkooda. Saciid Deni oo haatan ku sugan Imaaraadka ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay isaga kala gudbay Boosaaso iyo Kenya. Shaqaalaha dowladda goboleedka Puntland ayaa markaasi helin wax mushaar ah tan iyo bishii Novembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2022-ka, kadib markii xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ay lacagaha u weecisay arrimo siyaasadeed. Sida aynu ogaanayno, Deni oo ku guda jiray bilooyinkii ugu dambeeyey muddaxileedkiisii hogaaminta Puntland ayaa xuquuqda howlwadeennada rayidka u kala qoondeeyey laba qaybood: hirgelinta doorashooyinka halka dhinaca u ah iyo u diyaargarowga doorashada madaxtinimada soo aadan. Qorshaha madaxweynuhu waa in qayb ka mida lacagtan uu adeegsado socodsiinta ololahan siyaasadeed, ayay sheegeen ilowareedyada. Qaybta labaad ayuu markaasi doonayaan inuu xildhibaan ku soo saarto haddii loo noqdo nidaamka 66da mudane oo uu ku fashilmo qof iyo cod. Qaar ka tirsan qoysaska shaqaalaha rayidka ee Puntland ayaa wajahaya xaalad adag, gaar ahaan bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama isha dhaqaale ee keliya oo ay ku tiirsanaayeen ay ahayd mushaaraadka ay ka heleen dowladda. Lacagaha ay xaq ugu lahaayeen shaqaalaha rayidka ah waxaa la siinayaa dalaaliin iyo shakhsiyaad u durban tumaya doorashada halka dhinaca, ayay tibaaxeen dad xog ogaal ah. Sidoo kalena qayb ahaan lacagtan waxaa lagu maalgeliyey dadka ka qayb qaatay diiwaangelinta markaasi hubaysneed. Saciid Cabdilaahi Deni oo haatan ku sugan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay isaga kala gudbay magaalada Boosaaso iyo Kenya.
Ama Nairobi intii uu ku sugnaa xarunta gobolka Bari. Waxa uu xafiis u ahayd xerada ciidamada ee BMBF ta Imaaraadka uu tababaro ee ciidamada badda, halkaasi oo uu ku bixinayay amaro siyaasadeed, kuwaasi oo markaasi si toosa u adeegsado. Muddadii uu joogay magaala madaxda Nairobi, Deni ayaa la fadhiistay deeqbixiyaasha caalamiga ah, diblomaasiyiinta. Waxay madaxweynuhu Puntland ku dhaliileen inuu sheegay kulamadii madaxda dowladda, waa inuu sheegay kulamadii madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada, kuna tartarsiiyey in uu dib ugu laabto shirarkaasi. Deni ayaa ku guuldareystay inuu kasii markaasi kasii maqnaado wadaxaajoodyadan, xilli diidmadiisu ay salka ku hayso arrimo siyaasadeed iyo kuwo shakhsi ah oo ay isku hayaan Villa Soomaaliya. Kulanka xiga ee dowladda federaalka ah iyo maamuladu ayaa loo ballansan yahay dhowaan iyo in markaasi uu curto ama uu bilowdo, sida markaasi ay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya. Alaaba inta badan Siciid Deni ayaa lagu eedeeyaa arrimo la xiriira mushaar la'aanta shaqaalaha maamulkiisa, taasi oo ah markaa inta badan keenta isku dhacyada dhexdooda. Waxaana inta badan mushaar la'aantu markay soo gaarta ciidamada ay keenaan in ciidamada ay la wareegaan xarumaha bangiyada iyo maaliyadda, taasi oo keentay in deg deg loo siiyo mushaaraadkooda. Waxaana sidoo kale Saciid Deni si weyn aysan u qarsooneen inuu Saciid uu doonayo inuu abaabulo qorshayaasha ku wajahan amuurta iyo in uu markaasi dib mar kale u noqdo musharax ama tartame baaxad leh awooddiisu ay muuqato, kaasi oo doorashadii 15-kii Mey uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay uu wareeggii koowaad uu horkacayay, iyadoo ay markaasi la yaab noqotay in musharaxaasi uu haro wareegga labaad, iyadoo uu ka mid ahaa dadkii sida weyn markaasi loogu saadaalinayay Saciid Cabdulaahi Deni doorashadii kol sii horeysay. Inkastoo habeenkaasi doorashada dharbaaxyo xooggan ee kaga imaaday dhinacyo badan oo uu Saciid markaasi uu ku tashanayay iyo khibradda Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashooyinka oo Saciid Deni ku keentay in markaasi lagaga adkaado lagana faramaroojiyo, sida ay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya. Maraykanku wuxuu shaacinayaa baaxadda dhulka Shabaab laga qabsaday iyo khasaaraha. Dowladda Maraykanku waxay bogaadisay guulaha laga gaaray wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab, iyadoo shaacisay baaxadda dhulka kooxda laga qabsaday dagaalka socda. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Lord Henry ayaa sheegay in saddex meelood meel dhulkii ay gacanta ku haysay Shabaab laga faramaroojiyey intii uu socday wejiga koowaad ee dagaalka oo intiisa badan ka dhacay gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Howlgallada ay Soomaalidu hogaaminayeen waxaa madax bannaanidii Soomaaliya ku soo celiyeen saddex meelood meel dhulkii ay sida xun u maamulayeen Al-Shabaab, ayuu ku yidhi safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu qoraalkiisa ku sheegay soo afjaridda caburiska Al-Shabaab ayaa tallaabo kale oo horey loogu qaaday dib u soo nooleynta buuxdahay ee Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee Maraykanka Lord Henry ayaa waxa uu natiijadaasi ka dhalatay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ku ammaanay ciidamada huwanta ah oo iyagu wada dadaalada dalka loogu xoreynayo Al-Shabaab oo sanado badan ka talinaysay qaybo ka mid ah dalka. Maraykanku ayaa dagaalka socdaahay uga qayb qaatay duqeynta diyaaradaha daroonka, kuwaasi oo bartilmaameedsaday xubnaha kooxda, hub iyo saanad ciidan oo uu siiyey Soomaaliya iyo howlgalka ciidamada Danab oo uu tababaray. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in wejiga hore ee gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab lagu dilay in ka badan 3000 oo maleeshiyaadka ururkaasi ah, laguna dhaawacay 3700. Khasaarihii loo geystay cadowga inta lagu guda jiray howlgallada guuleystay waxa ay kala yihiin: waxaa ku geeriyooday 3000 oo maleeshiyo, dhaawacyaduna waa 3700, qaarkood dhibaatada gaadhay la daalaadhacaya, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, wejiga koowaad ee dagaalka ayaa sidoo kale waxaa lagu xoreeyey in ka badan 70 goobood, kuwaasoo isugu jiray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Galgaduud, Mudug iyo Jubbada Hoose, sida deegaanada Aadan Yabaal, Xaradheere, Ceeldheer, Runirgood iyo deegaano kale oo istaraatiiji ah. Dagaalka kooxda Al-Shabaab ayaa dhanka kale waxa uu ka sii siqayaa wejiga labaad, kaasi oo ay qayb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka safka hore oo ka madax bannaan howlgalka kuwa ATMIS, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo iyagu markaasi qayb ka noqonaya dirirta lagu wajahayo ururkaasi Al-Shabaab, kuwaasi oo dhowaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan iyana dib uga bilaaban doona goobaha dowladdu ay qorshaysatay inay markaasi ay ku wajahdo ururkaasi Al-Shabaab. Nabaadiina saaxiibayaal, legaray oo la wadaag saaxiibadaada. Halkan waa Nuxurka Warar.